Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa saaka hor yimid guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha guddidaasi oo faahfaahin ka bixiyey kulankani ay la qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa sharaf noo ah inuu na soo booqdo oo yimaado guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, hor yimaado wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Runtii ujeeddada kulankani wuxuu ahaa inaanu bal muddaa isku kaaya dambeysay si aan warbixin horta warbixin ku saabsan arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ahaan inuu naga siiyo, isla markaana wixii issue oo meesha taagan ama arrimaha taaganna aanu ka wada hadalno. Runtii markaad fiiriso wixii aanu u baahnayna warbixina waanu kala qaadanay, si fiicanna waanu soo afgarannay. Wuxuu wasiirku isagoo mahadsan noo sharxay isbeddelka wasaaradda ka dhacday iyo in dib uu habeyn iyo qaabeyn uu ku sameeyey wasaaraddiisa, oo waxyaabihii aanu kala hadlaynayna ay ka mid tahay dabagalka miisaaniyaddii 2019 inuu u sameeyey 12 qaybood oo cusub, oo ay ka mid tahay qaybta dabagalka miisaaniyadda iyo mashaariicdii aanu goluhu u ansixiyey xukuumadda 2019-ka ku saabsanayd dhammaantood, in xafiiskaasi uu hawshiisa isagu qabanayo, xiriir toosana aanu yeelanayno ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaabo ku saabsan dhaqaalaha kobaceeda iyo dhibaatooyinka dalka ka jirta.
Balse dhankiisa waxa aan ka warbixin kulankaasi ay la qaateen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ujeedadiisa iyo waxa uu daaranaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo hor yimid golahaasi. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.